Aniga dhan maxaa dareemay daciif daciif, like culeys wadnihiya. Marka markaa dhaho wadnaha i daciifay, waa naxay. Waxaan dhahay, "Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay meeshaan?" Maanta Nairobi waxaa u maata dhimashadaada, ma malakumooda waxbaa kugu soo booda walaa saasaa is dhahay.
Faararkaaga daawan, laakiin ana xalaa daawaday livekaas, waa i dhaafay. Amisay ani markaasaa kuu fiiriyay, I know inaa gabar ku fiican tahay, qurbaha ku kortay, nolosha Africa aan la qabsan karin. Sheekada sheegaysa maku aaminaya, reer Africa maku aaminaya, fusto kale kugu soo riixayaan, beenay sheegaysaa, sida biyo wax loogu darayaa, sidasaan la yeelayaa uu ay ku dhahayaan.
Sax.
Laakiin
Bye.
Waa run.
Wallaahi abaay, waa ka naxay. Teeda kaleeto, cadowtinimada weligaa cadow markaa iska ilaalinaysa, yacni dad meelaha fogfog cadow la iska ilaaliyo, cadow aan kuwa kuu dhadhow oo qaraabada aad tihiin.
Hay mudaa sar horisi horisi.
Cadow kale ma jiro.
Soo bax.
Sax wallaahi.
Isla
Ah.
Hay bye bye. Kulam saddex, kulam saddex, faatax faatax.
Laakiinse ada hadeertaan dhibaato mas'uul lama soo gaarsiin.
Hay kulam Saddex.
May. Wallaahi video iyo waxaasay sheegeen.
Ay, koo, laba, saddex.
Bood.
Beenay ahayd.
Mood adi.
Odayga Daahir Qandho.
Ay khiyaane.
Way dadka maxaa la qaylinaysaa?
Wallahi billahi waa khayana, wallahi waa ku
Ani waa kaa horeeya aniyaho.
Wallahi billahi tala wallahi waa ku dhahay wallahi.
Kuwii gabadha wax u sheegaya, guys.
Ay muudaan ii gelinaa labadiina.
Haddaa moodo Fiiri, haddaa moodo waa islaami.
Okay, Cimraan.
Wallahi waa ku dhahay hal mar mood. Haddaa kaasoo daw baxda.
Iska geli.
May, adi degkow.
Deg adi koo deg.
And
Walaata amin.
Deg he. Laa tu'amin, laa tu'amin, walaa tamqshiish, walaa tamhiili, walaa tamsaambuusi, laa tu'amin, laa tu'amin walaa
anaa mute saare. Maya, and waxaa sheegi raba waxay ahayd abaayo, like mugta, like alxamdulilah, wallahi bilah talaahi, ilaaha i badbaadiyey. Like meesha waa tagay, jirkaagana markuu wax kusoo socdo waa dareemi mugta. Marka like maanta dee qandho kusoo hayso waa dareemi ma mugta, waa ka hortagay aniga. Marka waxaan markaa arkay waa dareemay, because weligay saan ma igu dhicin. Shaki ay galay, shaki. Anina dadka aad ugu shaki badana ahay, like waa shaki badanahay. Waxaa ahay korkeyga haddaa wax dareemo, aniga dhan waxaa igu dhaco anxiety wax la dhaho, like waa isku dhex yaacayaa, wadnaha igu guuday.
Follow waa kusoo dhahaa, follow back soo dhe, lacala haddaan hal mar ee groupka intay baxaan saa gooni kugu soo qabsan karo. Haye, ku soco.
Marka adiga meesha waa ka cararay walaahi, alxamdulilah, uu baraa wacday, dadaa wacday, walaalihii, walaashii horta u sheegay, my sister, arrintii ugu dhacday. Gurigaa tegay walaahi anoo sideeda ah. Alxamdulilah, horta wixii waa ka badbaaday. Hadday ahayd shirqool iyo hadday ahayd wax oo la isiiyey sunmiya arano, waxay ahayd walaahi ilaa hadda garani maayo waxay ahayd.
Yacni biyo ma cabta adi markii horeeto?
Cabitaan haa, cabitaan caadi aan cabe.
Okay, oo koob ku jiro mise caag ku jiro?
Cabitaan caadi, caag, like caag oo juice camal saana u ahaa.
Okay, guriga meesha aa ku cabaysa cabitaankii isla joogteen marka?
Wallaahi laba qof bis ay ahayn.
Okay, oo guri caadi ah booqata miyaa marka?
Guri ma ahayn, like meel waxay ahayd makhaayad camal.
Ah, okay, cabitaanada oo saa camala miyaa marka?
May, koob kan camal ku jira.
Okay, caag xirana ku jira.
Aha.
Markaa cabtabo xaaladan wadna gariirkii iyo warwareerka isku aragtay?
Wadnaha i bubooday, like waa yaabay horta, dhegaha dhubi dhehe.
Haye.
Dhegihina wax ka maqli waayey. Aniga dhan maxaa dareemay daciif daciif, like culeys wadnihiya. Marka markaa dhaho wadnaha i daciifay, waa naxay. Waxaan dhahay, "Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay meeshaan?" Maanta Nairobi waxaa u maata dhimashadaada, ma malakumooda waxbaa kugu soo booda walaa saasaa is dhahay. Marka waa kacay, markaa kacay like horta istaagii waa fadhiistay, like si xun markaa u kacdid wareeraa dareema, waa fadhiistay. Marka gabadha waxay ugu dhahay marka ugu baraa wacdaa waa baxaa bas, waxay dhahdaa kaxeena. Ani marka may iska dhaafaa dhahay. Markaa si socda aa socon waayo, socodka ay dhibe, like fadhiistay. Markaasaa dareemay ina wax jiro. Adan ugu barkee imaaday bay gabadhi way soo waday, waa socon waayo. Waxaan dhahay dhulkaas seexda. Marka waxaa waay Nairobi dhooqa dhooqada mara cadaa qabay, dhulkaasaa u seexday. Saan waxaa ma kacaayay, waa fadhiistay wallaahi, kacaayaan dhahay wax yar sug. Qamri ma ahayn, qamri maasas lagu noqdaa. Walaahi dadka way waalay abaa, waxay leeyihiin xashiisha, like ani waxaa rabtiin idhaha ilaah nagu daayo.
But anyways.
Dadka ma fahmayaan, kaniiniyaa jiro, waxyaabo badanaa jiro oo mataqaanaaye oo way kala tahay balwadaha, way kala yihiin. Khamri saas laguma noqdo, xashiish saas laguma noqdo, because ummadda xashiishka isticmaasha jidadkay taataagan yihiin, derbiyada waa ayaga taataagan, weli waa kuu jooga, way kula hadlaayaan, waa dhacdhacayaan, laakiin weli xiskooda wuu joogaa. Laakiin waxaa jiro drugs waaweyn oo waxaa jiro qofka shut down ka dhigaayo, shut down qofka wax ka dhigayaa jiro, moogtaadi, oo haddaan hal mar isticmaashidbo 10 minute, 30 minute lagu qabanayo, ma fahamtid? So marka maxaa la dhahay, isheeg horto, ani ma dadka badanaa waxay soo qorayaan fuusta waa fuusta waa fuusta waa, laakiin ani waa rumaysanaya. Sababtaa kuu sheegaa, because of gabar dhalinyaro ah dhinacani America ka tagtay, isku filan, saa u dalxiisaysa, saa u shidan, dhinaca dambena Ilaahay ka barwaaqeeyey. Yaa abaay, walaahi bilaa xaasidka adaa ku yeeran weybo.
No, because abaa waxaa saas u dhahay, mataqaanaa, waxaa u dhahay Daahir Calasow waxaan ka dambeeyay. Ani I'm not sure horta labadan qof inay is yaqaanaanba, laakiin saa u dareemay ani horta jirkayga weligay saas ma noqonin. Like waa wareeri kartaa, shaqooyin ani marmar anoo hurdin hurdin aan shaqo ku aadaa, wareer waa dareemay, like wareerka jirkaaga adiga dhan daciif si intaa sii socday dhan. Dadka waxay umalayan horta darooga marka la siiyo hal mar shutdown inaa noqonaysid, ma oga cabaar ka bacdi inaa jirkaaga daroogada
Minute inay ku gaarto waaye.
Ha, like daroogada kale. Ani marka isla markii markaa dareemay aniga dhan inaa comfortable ahayn, waa soo cararay, gaarigaa soo fuulay, wiilal my friends aa wacday, iga qaban waaya ilaa amarkiisa. Adiga gurigaa imaaday, wallaahi bay kuma sheegaya, guriga markaa imaanaya furaa wata, xataa waa furi waa albaabka. Ilmaha yarka oo walaashay dhashaa iga fureen, way yaabeen, maxaa kugu dhacay? Waaba hadli waayaba, sariirta le saa ugu dhacay. Anoo sariirta qolkayga saa u jiifa subaxi kusoo kacay. Imagine haddaa intaas meeshaas fadhin lahaa, saasaa u suuxi lahaa, waxaa laga yaabaa in la i afduuban lahaa, wax laigu sameyn lahaa, next dayna anoo waxba ogeyn soo kici lahaa. Alxamdulilah, meesha waa kasoo cararay, videogana ma jirto.
Soomaalida caanimada qaladay ku fahmeen. Dadka caanka kaleeta eh, ma aragtay, saxiixooda la raadiyaa, nolosha ku raaxaystaan. Soomaalida markaa caan noqotid, ceebtaadaaba la raadinaabo, yacni futadaada sawirkeedaa la raadinaabo, ceebay leedahaba, cadowaba samaysataba. Ani waan yaabo wallahi abayo, sex frustration maskaxda nooga dhacda Soomaalina annaga. Waxaa waaye hadeertan hadaa waxaa wanis caan noqotid, way adag tahay inaa si oo mataqaanaaye oo freedom ah magaalada ugu
Koola ku soo gale.
Maxaa dhahdaa?
May, waa lasoo, sorry, may, waxaan ku dhihi rabay, mataqaanaa, dad maanta waxaa arkaya niman xunxun oo dhaqan leh abaa nimanka Soomaalida abaa TikTok ku jira dhaqan ma laha, like dhaqanka ka dhama, dhaqankaa ka halaabay sida naagaha ka fiican. Wallaahi bilahi talaa, been kuma sheegayi. Waxaa arkaysaa intaasoo nin oo maantoo dhan naag le ka hadlaayaan. Saan waay, kan waay, yah, gabar le ay falanqeynayaan.
Looma joojiyo waxaas, looma joojiyo. Noloshaada iyo farxadaada la iska sii wataa, laakiinne waxaa ogaataa nin iyo naagba meeshaan waxay mudan yihiin in layska ilaaliyo. Nin keliya maaha. Wanisa caan caan tahay aad social media isticmaalaysid, nin iyo naagba waxay mudan yihiin yani in layska ilaaliyo. Teeda kaleeto, yacni waxaa jiro wax la dhahayo ereygaas dad badan oo igu haysta hadda korna waa arki jiray, same level wax la dhahayo jiro. Wallahi same level wax la dhahayo jiro, yacni dadka isku levelka aad tihiin. Xumaan igama aha ani, yani inaad dad yasaya mise xumaan igama aha, because bini-aadam shaydaana jiro. Qofka hal mar aaba shaydaanka wax tusi karaaba, qofka wuu kugu soo jeesan karaaba. Laakiinne qof mataqaanaaye yani same level markaan ku dhahayo, asaga jawigiisa kale iskaga jiro, noloshiisa kale isku faraxsan, happy iska eh. Waa haddaa markaa walbi markaa aadi sidoo kaleeto, ama qof saaid very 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 caan ah oo very very rich ah, haddaa Africa aadaysa next time, walaa been aa malaysaa.
Very rich intee laga keenaa? Soomaali rich ah shan naaguu qabaa abaay, calooshiis intay maraysaa, bidaar inta joogtuu qabaa, lama fiirin kara. Maxaan sameeyaa?
Even qof kaa richsan oo caan oo dhalinyaro ah waa buuxaan.
TikTok.
Social media, of course.
Hal qof oo caana bal ii sheeg.
Aqliga kusiinaa next time marka Africa aad.
Walaalay, meel kale meel qaldan maa oga jiraa TikTok mise ani ilaa hadda wax caan oo taajira ma arkan.
Maya, sheeko kuu hayaa. Next time markaa holiday aad waa Africa aad, waqtiga wax duuduubowga, waqtiga aad TikTokaaga waxa soo dhigan lahayd iyo waxa aad duuduubanaysid, kafe yar meelaha public aad kusoo cabtiin, intaas yartaa maahan, inta kaleeto waxaa saaxiib la noqotaa oo waqti badan aa gelisaa. Soomaalida social media kuwa caanka keliya ma ahane, siyaasiyiinaa jiro, ganacsataa jirto, dad beri adi aa wax ka faa'iidaysidaa jiro. Not qof TikTok dhex qaylinaya waxaa ka faa'iidaysa oo gooni ma jirto. Runaa kuu sheegaa, si kasta caan ha u ahaado, wax aa ka faa'iidaysa nothing. Nolosha ma ahan de ciwaan yar hoose TikTok keliya ma meelo waaweyn oo wax ka faa'iidaysid, dad waaweyn. Yani weligaa hamigaaga meel sara la geeyaa moogtaada, dad aa wax ka faa'iidaysid oo mataqaan, even haddii beri xataa wadanka nabad noqdo, xataa xil aa ka heli kartid ama meel aa ku baxsan kartid la iska raba, business aa ku dabadaysan kartid, yani qof role model kuu noqon karo. Ma ahan de naag TikTok ka qaylinaysa iyo nin TikTok ka qaylinaya iyo challenge challenge iyo waxaas, nothing. Kuwaas ayagaa u baahan in la gacan qabto.